وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى، قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Casharkeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 172aad, kana mid ah Suurat Alacraaf. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu caddaynayaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala ilmo Nebi Aadan oo intuu isku soo ururiyey uu ballan ka qaatay, ballankaasoo ah Ilaahay inay keligii caabudaan, Alle inaanay wax kala garab wadin, Alle inay keligii u hoggaansamayaan, inay qiraan Allah inuu yahay khaaliqa abuurtay ee jirsiiyey. Ballankaa goormaa laga qaaday? Aadam markii la abuuray ayaa Ilaahay qudradiisu waxay keentay inuu Aadan dhabarkiisa ka soo siibo ubadkii uu dhalayey, ubadkuu dhali doono intaanu dhalin, in mid kastoo ubadkiisa ka midana ubadku sii dhalayay dhabarkiisa laga soo qaado, iyadiyo arwaaxdii dadkii dhalanayay oo dhan ilaa qiyaami saaca, ilaa innaga ayaa lasoo wada tubay, iyagioo sidii quraanjada oo kale amba dhuudhi casta baashan la yidhaahoo kale ah, wax yaryar ah ayaa lasoo wada ururiyey. Alla su'aal buu weydiiye, wuxuu idhi: "Alastu birabbikum?" War miyaanan rabbigiinnii idin abuurtay ahayn? Waxay ku jawaabeen ilmo Nebi Aadan oo dhan, waa Fircawn, waa Namruud, waa Abujahal, waa gaalba gaalku ka weynaa, se u dhayin ku maanta joogiyo ku kalaba, rabbi miyaanan idiin ahayn? Mid walba wuxuu idhi: "Maya, muran ma leh, waanu qirnay, waa arrin sugan, waa xaqiiqo, keligaa unbaa na abuurtoon ku caabudayna." Mee ballankii? Ballankii waa laga wada baxay, ilaa Ilaahay ninuu naxariista mooye. In yar oo mu'miniin ah oo addoomaha intooda yar ah ayaa ku hadhay ballankii inay hayaan, Ilaahay aanay u shariig yeelayn, Alle ay caabudayaan. Intii kale way ka baxday. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaan sidaa u yeelay ee intaan dhammaan u soo ururiyey arwaaxdoodii, ku kastoo dhalan doona aan su'aashan ugu bandhigay, waa inaydaan odhan maalinta qiyaame, "Rabba, waxba maanaan kala ogeyn." Waa inaydaan odhan maalinta qiyaame, "Rabbow, aabbahay baa iigu wacnaayo, isagoo odaygii mushrika uun baan soo gaadhay, anna halkii un baan kaga sii hayey." Saydaan u odhan ayaan idin hor keenay, buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka arrintan waa arrin culus weeye. Waa ballankii ina Nebi Aadan u qaaday, laakiin uu fulin laayey. Ina Nebi Aadan waa ballanfuridda iyo ballanburinta aad buu xariif ugu yihi. Ina Nebi Aadan waa degdeg, wuxuu iloobe, wax walba wuu iska iloobaya. Hadha buu leeyay: "Ma siday ahayd? Maanaa yeelayba? Goormaan ballan qaaday?
Goormaan idhi waa hadalladeennii. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisuu ku soo ururiyey wixii dhashay iyo wixii dhalan doono oo dhan. Su'aal buu weydiiye, wuxuu idhi: "Alastu birabbikum?" Qaaluu balaa. Mee waa tahay bay yidhahdeen. Ilahay arrintaa buu inoo caddaynaya. Nin aan Ilaahay tawxiidka u bandhigin oon Ilaahay rumaynin ma jiro. Markaasaa nebiguna wuxuu idhi: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra." Ilmo kasta oo dhalanaya, amba gaal ha dhalo, amba jin ha dhalo ka kanoo dhib badan, ama mid muslimoo hoggaansane ha dhalo, ilmo kasta oo dhalanaya fitrada iyo islaamnimada iyo diin buu ku dhalanaya. Markuu dhalanayo isagiioo quman oo toosan buu dhalanaya. Fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Labadii dhashay unba amba yahuudi ka dhigaysa, amba kiristaan ka dhigaysa, ama mid majuusi oo dabcaabuda ka dhigaya buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahy: "Wadkur, xus Nebi Allow, id wakti u sheeg dadka, akhada uu qabtay, rabbuka Rabbigaa uu qabtay, uu qaaday, min bani Aadama, Aadam carruurtiisii uu ka qaaday, min duhuurihim, dhabarkooda uu ka qaaday, duriyatahum, carruurtoodii uu ka qaaday. Wadkur, xus, id wakti akhada uu qaaday rabbuka Rabbigaa min bani Aadama, carruurtii Nebi Aadam, min duhuurihim, dhabarkooda xilliguu ka qaaday xus, duriyatahum, carruurtoodii ay dhalayeen xilliguu dhabarkooda ka soo siibay. Oo wa ashhadahum, Ilaahay uu marageliyey, wa ashhadahum, Ilaahay uu makhraatigeliyey, calaa anfusihim, nafahooda. Oo muxuu yidhi? "Alastu, ma waanan ahayn, birabbikum, rabbigii miyaanan ahayn?" Oo wa ashhadahum, Ilaahay uu marageliyey, calaa anfusihim, nafahoodii iyagii buu marageliyey. Oo wuxuu idhi: "Alastu, miyaanan ahayn, birabbikum, Rabbigiin?" Qaaluu, waxay idhahdeen: "Balaa, kadaa inaanad ahayne, shahidnaa, waan qirnay inaad tahay rabbigayo ood adiguna abuuratay oodna leedahay, waan qirnay." Qaaluu waxay dhahdeen: "Balaa, kadaa inaanaan qirayne, shahidnaa, waan qirnay." Ilahay wuxuu leey: waxaan sidaa u samaynay, wa facalnaa daalik, waxaan sidaa u yeelnay, wa qulnaa lahum, waxaanu sidaa ugu nidhi. Rabbi waxa uu leeyey waxa weeye an taquula lianlaa taquula, an taquula antani iyo an taquul daa'iman waxaa u qadaran laa, an taquula lianlaa taquuluu, inaydaan odhan awgeed, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn can haadaa kani ghaafiliina, kuwa moog oon warba kahayn. Aw amaba taquuluu, inaad tidhaahdaan, innamaa, wax kale ma aha, ashraka, Ilaahay waxa wax la wadaajiyey, aabaa'unaa, aabbayaalkayo, min qablu, annaga hortaayo, wa kunnaa, annaguna waxaanu ahayn, duriyatan, carruur, min bacdihim, iyaga ka dambeeyey. Raadkoodun baan qaadnay, waan ku dayannay uun, waan dabagallay. Ee afatuhlikuna, Ilaahowma waxaad nagu rogi, bimaa kii facala ay sameeyeen almubdiluun, kuwa baadil wadayaasha, aabbayaashaya iyo awowyadaya iyo maqalloocii iyo gefkii iyo qaladkii aydii ay mareen ayad Rabbow annaga noo raaci. Annagu masaakiin baa nahay, ubad la dhalay baa nahay, oday un baanu garhwadeen noo noqdoon daba qaadnay, maxaan dhinnay inaydaan odhan. Ilaahay horuu idinku dhiibo oo idinkii baa laydin baray tawxiidkii, waa la idiin sheegay, marag baad ka noqoteen. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, qaaluu waxay dhahan: "Bala, inaanaan qirayn daaye, shahidnaa, waan qiraynaa, waxaan sidaa u yeelnay, an taquuluu lianlaa taquuluu, inaydaan odhan awgeed." Ama waxaad tidhaa an taquuluu karaahiya, nacayb la nacaya, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn can haadaakani tawxiidka ah qaafiliina, kuwa moog. Aw amaba taquuluu, inaad tidhaahdaan, innamaa, wax kale ma aha, ashraka, Ilaahay waxaa wax kale la caabuday, aabaa'unaa, aabbayaalkayo, Min qablu, annaga hortaayo, wa kunnaa, annaguna waxaan ahayn, duriyatan, carruur, farac iyo ilmo, min bacdihim, iyaga dabadood ahaaday. Waddadoodii baan qaadnay. Ee afatuhlikuna, ilaahuma waxaad nagu halaagi ood nagu rogi, bimaakii facala ay sameeyeen almubdiluuna, kuwa baadil wadayaasha ah, kuwii aan ku dayannay ee aabbayaal ahaa ee lunsanaa ee na lugooyey, ma kiiskoodii baad nagu qaadi ood annagana nagu rogi? Inaydaan sidaa odhan awgeed ayaannu idinku keennay tawxiidka, buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, waa arrin adag. Ilaahay intuu bini aadmiga dhabarka ka soo wada qaado, soo ururiyo, inuu su'aashan u bandhigo waa arrin aada u culus wey. Wixii dhalan doonoo dhan, waar adigaagan baa qiray, Ilaahay wuu ku soo joojiyey. Hadhow maragga adaa furi doona, Ilaahay wuu ku hor keeni, xaqiiqadaad arki doonta. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy, waxaan sidaa u yeelay waa inaan hadhow la nacnaclayno, aan la barmarsoono, aan waxa weeye cantarabaqash iyo hadal dhacdhaca iyo deelqaafiya lagu hadlin, buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqo in lagu hadlaanu san u yeelay, buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxu uhi, wakadaalika, sidaa aad u jeedaan ayaanu nufasilu u kala dhigdhigaynaa alaayaatin, aayaadka, walacallahum mudan yarjicuun, Ilaahay inay u laamaan. Waxaan aayaadka kolba dhinac ugaga keenaynaa, kolba dhinac uga iftiiminaynaa, kolba si aanu ugu caddaynaynaa, xaqaanu u iftiiminaynaa, bal inay inuun Ilaahay u soo laamaan, bal inay inuun dad fiican noqdaan. Wakadaalika, sidaa ayaanu nufasilu u kala dhigdhigi alaayaati, aayaadka, iyo walacallahum mudan yarjicuun, inay soo laamaan. Ilaahay markuu intaa ka warramay, halkan waxaa laynoo keenayaa oy suuraddii haddana gudagashay arrin cusub. Waa masal. Maanta ninkii Ilaahay diin baray, ninkii wuxuun diin ka dhigtay, walow laba jiisoo Qur-aanba tafsiirkooda dhigo, oo ninkii cilmi uun yeeshay ayaa caawana laga warramaya. Cilmigan aan baranaynaa laba cilmi midun weeye. Amba waa cilmun fi lqalbi, aqoon intaad caqliga ku xambaarto, qalbiga ku dhibicdo, nuurkeedu uu ku iftiiminaayo. Taas mid waa mid, oo cilmigaas waa cilmi waxtar le weeye. Cilmina waa cilmun cala lisaan, waa aqoon carabka un ku dareerayso, waa afmishaar magaalo, wuxuunbaad shubaysaa, wax walba waad ka badisaa, cilmi baa daldali, carabka ma dhaafsiisna. Kaasina waa cilmi aan waxba qofka u tarayn. Waxaa halkan laga warramaya qofkii diinta ehelka u ahaa haddii uu dabayshado, maxaad u malayn? Waxaa geela duqiisu hadday durduriyaan, aarankana maxaad ka fili? Carabtuna waxay idhahdaan, hadduu odaygii weynaaba durbaan tunto, maxaad u malayn? Kuwa yaryarna maxaad u malayn? Maxay samayn doonaan iyada? Waxaan fahmaynaa markaa ninkii caalimka ahaa ee Ilaahay diinta uu baray hadduu noqdo yacni caalim xun, hadduu noqdo oo isagu dadka waxa xunba tusaya, oo isagu xumaantii dadka uga horraynaya, oo isagu diintiiba aan shaqo ku lahayn, dhibtay leedayba caawa layna baraya. Markaasaa marka caalim la idhaah, malaha sida dadka saydoo kale Qur-aanka akhriyaya iyo kuwaa kalunbaa la eegaya. War adigu waa caalim baa tahay, sakadu inay waajibtayna waa taqaan, salaaddu inay waajibtayna waa taqaan, Allaha inuu Alla yahay waa taqaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la raaco waa taqaan. Maxaa cilmi kaa buuxa adigaba? Eg, caalim waa la wadayey, ninba darajay u gaadhaa, midna waxbuu akhriyayaa, midna wax ma akhriyayo. Laakiin waxaa laga yaabaa nin wax akhriyey intuu fartan kale ku mashquulsanaayo, farunguriga ku mashquulsanaa, inuuna xagga diintaba waxba ka baran. Ee mid laakiin halkan caamo dhegaweyni inuu halkan fadhiyo, weligiiba culimoon hor fadhiyayoo caalimi inuu joogaa suuragal, wax walba ka jawaabayo. Adigu waxaad isku haysataa jaahil baad isku haysataa, laakiin oo ilaa imsaad soo hor fadhidood weligaaba dhegaysanaysay, diintiiba way kugu dhammaatayba. Adigii baaba kitaaba soconaya, wax walba waad ka jawaabaysa. Markaa halkan laga warrami culamaa asuu, culamada xun baa laga warramaya. Misaal baa la irtaabsiinaya. Haddaad Ilaahay diinkiisa ku toosnaan weydo, Oo xaqa xaqnimo aad u raaci weydo, oo diintu ay ku wanaajin weydo, oo waxa xun ay kaa reebi weydo, oo waxa wanaagsan ay kuu tilmaami weydo, oo dhadhan aad dhadhanun ka raacdid diintii, dhadhan aad ka raacdid, wax yarun aad ka raacdid, oo kii gubbo kuu dhiiba aad ugu qarabsiisid, oo kii wax kaa doonaya ku idhahdo aniga ii yar yeelba aad u yeesho, tee waa adaa ku jooga. Hadday saa noqoto xaqii aad xaqnimo noqon waayo oo diintii aad bannaanka ka fadhiisatid, dhibteeda lagu tusaya. Ilaahay caawa ina siin doonaa masalku ninkaasi leeyahay siduu u eegaya qofkaas, qofka caalima ee diin ku abtirsanaya een diintii haddana haynin een ku dhaqmayn, siduu noqonaya? Ilan dadka wuu ka khatarsan yahay, ummad idil buu lugoynaya, soo maha? Ummad idil buu lugoynaya, waa dhib. Maanta innagu taabaynu u wada badannay de muslimiintan maanta joogtaa taabaanu wada badannay. Markaase waxaa laga warramayaa aayaddu sababnusuul bay leedahay. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen alcibratu, cibradu waa alfaadda ee ma aha sababta, maaha sababtay ku soo degtay waa si, laakiin nin kasta oo sidaa u eegaadana waa la mid. Waxaa jira xilligii Nebiyullaahi Muusa, culimadu waxay dhahaan sabankii Nebiyullaahi Muusa, Cabdillahi bnu Cabbaas baa leh, Cabdillahi bnu Mascuud baa leh, nin caalima baa jiray. Markaasaa mufasiriinta in badan waxay leeyihiin Balcam ibnu Baacuuraa baa la odhan jiray. Weliba ninkaa aduu ninkaa caalimkee Bani Israa'iil, nin Ilaahay magaciisa weynna yaqaan ee haddii lagu baryo Ilaahay uu ajiibo oo ducadiisa la aqbalo oo qiimi badan buu ahaa. Ninkii wuxuu gaadhay heer Nebiyullaahi Muusa intuu darajeeyeba uu daacinimo ugu diro boqorrada iyo waddamada kale u diray. Ninkii caalimka ahaa markii dambe inta waxoogaa yaro adduunye alla siiyey ayaa la yidhi Muusehanba naga habaar, soo ducadaadu mustajaabo maaha, Muuseba naga habaar, Ilaahay naga qabtay. Waxoogaagii yaraayee dee bidhbidhkii adduunyuu taabtay ayuu Nebiyullaahi Muuseba dee isku sii daayey. Ilaahay baa dallumiyey, waxba laga aqbali maayo. Ninkii caalimka ahaa wixiisii oo dhanba way wada maydhmeen. Ilaan waa ka Nebiyullaahi Muuse ka hor yimid isagoo caalim ahaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa ninkan inuu yahay ka masali lkalbi, sida ay oo kale. Eg masal la isku masalo, miisaalka ugu foolxuni waa eyga. Eyga had iyo jeer wixii dhibta badan lunbaa tusaale laga dhigaa. Nebiga waxaa xadiisiisa ka mid ahay ninka hiibadiisa ku noqonaya waa kalkalbi yacuudu fii qay'ih, waa ay matagiisii ku noqday oo kale wey. Eg masalada tusaalooyinka foosha xun loo dhan ayaa eyga loo soo qaada. Ninka wuxuu qof siiyey kaga noqonaya yidhaa waxaa ma siin anugu kana sii odhanaya, waa ay matagiisii ku noqdoo kale buu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Eg masalada foosha xun leh. Halkanna waxaa la yidhi ninkan waa caalim, diintii buu xambaaray. Ilaahay wuxuu doonaya kor inuu u qaado oo mala'ul aclaa iyo xagga sare uu la xidhiidho, isagiina dhulkiibuu isku dhejiyey buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Oo waa maxay dhulku isku dhejinaya? Adduunyadaba ma dhaafsani buuri. Haddii adduunye la siiyo, adduunyadii buu ku eexday, kii adduunyada laa buu raacay, mayana dhalaalkii adduunyaduu ka tegi kari waayey, maya bahashan buu ka sabri kari waayey, waxbuu sameeyey. Waa nin dhulkii ku dhegay, adduunyadii oo da iska dhulkana ayuu ku dhegay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leey ninkani tusaalihiisu waa sida ay. Ay haddaad wax siisid ood wanaajisood dhargisidna wuu hiraanhiriyo wuu hadhaadhiyoonu, haddaad bud la dhacdidna wuu hiraanhiriyo wuu hadhaadhiyoonu. Ay wax alleela waxu taraysa, amba wanaaji amba ha wanaajin, waa kii hadhaadhiyoonaya carabku soo saaray. Hiraanhirintu waa maxay? Amba hadhaadhiyadu carabkaa unbuu lulayaa, dhaleerkunbuu daadinaya, carabkaa unbuu soo daadinaya. Haddaba nimankan ninka caalimkee dabayshaday waa ay oo kale buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayga haddaad wanaajiso iyo haddaad garaacdood xumaysid, labadaba carabka laalaadinaya ee hadhadhiyoonaya ee neeftuuraya, aygaa had iyo jeer neeftuuraya, aygaayoo kale unbuu la mid yahay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Inna lilah. Ilahay ay ku masale ka warran. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay kan caalimkaa dhibtiisa awgeed waxa isaga raacaya aw macallin u noqonaya shaydaan buu macallin u noqonaya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay ma odhan shaydaan baa ayuu raacay, wuxuu ihi faatbacahu.
Waxa isaga dabageli oo ku xidhiidhin awrka shaydaan baa dabageli. Shaydaan baaba siduu u dhaqmayo iyo siduu u socdo ka acuudubilaysanayay buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Oo da waa kii laga warramayey markuu nin wada waday, war anuu halkaa aad sheegayso ma gaadhin weli Fircawn oo Ibliisinu yidhi, anuu weli ana rabbukum laclaa un ma odhan, adu waad iga sarraysaa, aniga waad idhaafsan tahay. Eg waxaad fahmaysaa markaa shaydaan baa isaga ka acuudubilaysanaya, shaydaan baa isagii dabagelaya, shaydaan baa arday u noqonaya buu le Rabbi subxaana wa tacaala kan caalimka. Waa adiga arkay. Markaasaa marka xaqa loo sheego xaggan buu kaaga keeni oo xaggan buu kaaga keeni oo daliil beeneed buu abuuri, uu odhan doonaa sidan baabay ahayd. Ilaan qofka miskiinkii ma garanaya uu ku diintiiba intuu ku dabarogo ayaa wixii uu doonayay buu xalaashina xalaal ka xaaraan ka dhigi, xaaraantiina xalaal buu ka dhigi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, kuwa noocaas waa kuwa dabayshaday. Nabigana axaadiistiisa waxaa ka mid ahayd salawaatu ullaahi wasalaamu calayh nebigu inuu yidhi: ina mima atakhawafu calaykum, waar hooyaay, waxa ugu daran een idinka cabsanayaa waxa weeyaan rajulun qara'a alqur'aan, nin qur-aankii akhriyey, qur-aankaa ugu qiimo badnaayo waa kitaabkii ugu qiimo badnaa buu akhriyey, xataa idaa ru'yat, markii bahjadiisii iyo dhalaalkiisii iyo wanaaggii laga arkay unbuu intuu dhinacaa iska dhigay unbuu jaarkiisii seef ku weeraray, markaa unbuu gaalnimo ku tuuray, markaa unbuu xaggan ka dhacay, uu xaggan ka dhacay. Kaa inaad siisa noqotaan baan idinka baqayaa buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Diintii aad fahanteen inaad ka dabayshataan. Ilaahay wuxuu ku shabahayaa mas xuub siibtay oo kale. Masku markuu xuub siibanayo, maskii wuu baxay, halkii uu ka baxay muxuu kaga tagaa? Xuubkiisii buu kaga tagaa. Ninkana waxa weeyaan diintii intuu ka mudhay ayuu diintii halkii kaga tego, isna cidlu u baxay, diintii iyo dadnimadii iyo wixiiba uu ka tegey. Markaa waa ayaan daro. Ilaahay kitaabkiisa intaad ka baratay ku dhaqangal oo camalgeli. Maalinta qiyaamana waa inaga aragnay ehlu naarkii oo dhan baa iskugu imanaya. Markaase waxay arkayaan nin xiidmihiisii dhulka ay jiitamayaan oo sidii dameer midxinkii lagu ridqayay rixligii oo kale raxihii ku wareegayay lagu shiidayo oo kale. Egdibiga iyo dameeraha iyo marka wax midxinka lagu shiidayo dadkan ay isticmaalayaan, dhagax inta laysku duldhigo oo lagu xidho ayuu kolba sii dhaqaaqaa, la soo celiya, ku dul wareegaa, wareeggaa wareegayuu saliiddii iyo macsaradii iyo wax walba casiraya. Markaa ninkan xiidmihiisii buu sidaa ugu dul wareegeysanaya naarta dhexdeedu ka bixinaayay. Markaasaa way eegayaan, oo kani miyaanu ahayn kii khayrkana amrayay? Oo kani miyaanu kii sheekha ahayn? Oo kani kii diinta noo sheegayay miyaanu ahayn? Oo warwaad sawdigii adigu saasuu odhanaya. Markaasaa wuxuu leeyahy, waan idiin sheegi jiray laakiin anigu kuma dhaqmi jirin. Waan idiin sheegi jiray laakiin anigu kuma dhaqmi jirin. Waan idinka reebi jiray laakiin anigu xumaha kama hadhin. Waa dhib. Marka caawa waxaynu arkaynaa waa ninka Ilaahay diintu baray ku dhaqmi waaya tirsu'aalihiisaynu arkaynaa caawa. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi: watlu akhri nebi Allow, calayhim dushooda waxaad ku akhridaa naba'a aladii kii warkiisa ku akhri, aataynaahu aan siinay aayaatina aayaadkayagii, diintii aan barnay, cilmigii aan siinay, kaa warkiisa balsheeg. Watlu akhri nebi Allow, calayhim dushooda waxaad ku akhridaa ood u sheegtaa naba'a aladii kii warkiisii aataynaahu aan siinay aayaatina aayadahayaga, oo fansalakha ka xubsiibtay minhaa aayaadkii, oo fansalakha ka siibtay, ka mudhiidhi, ka xuubsiibtay minhaa aayaadkii, oo fa atbacahu uu dabagalay raxliga uu u qaaday iyo xamaanta ashaydaanu shaydaan, oo fa kaana ahaaday min alghaawiin, mid lumay oo inta luntay ka mid ah. Waxaa culimmadu leeyihin, Ilahay wuxu uhi fa atbacahu uu raacay ashaydaanu shaydaan, isagiibuu shaydaankii arday u noqu dabagalay, uu ka acuudubilaystay, waxaanu ku dhaqmayn shaydaan karayn buu karay. Fa kaana ahaaday min alghaawiin, mid baadiyoobay. Rabbi wuxuu leey, walow haddii shi'naa aan doono la rafacnaahu, waanu kor qaadi lahayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walow haddii shi'naa aan doono la rafacnaahu, kor baanu ugu qaadi lahayn bihaa aayaadka.
Cirkaan ku geyn layn, sharaf baanu ugu yeeli layn, qiimaanu ugu yeeli layn. Larafacnaahu, waan ku kor qaadi layn, bihaa aayaadka. Walaakinahu, laakiin wuu naga diiday diintii inuu diintii wanaajiso oy qurxiso oo ku dhaqmo, qiimo ku yeesho, wuu diiday. Walaakinahu, laakiine, akhlada, wuxuu isku nabay, wuu isku dhajiyey, ila alardi, dhulka buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaakinahu, laakiine, akhlada, wuxuu isku nabay oo ku dhegay, ila alardi, dhulka. Oo waa maxay? Adduunyadii iyo bidhbidhkeedii iyo mansabkeedii iyo darajadeedii iyo lacagteedii iyo haweenkeedii iyo dhalaalkeedii iyo adduunyadiiba wuu dhaafi waayey. Ilaan waxaanoo dhan ba wuxuu ka doortay waa adduunyo. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy subxaana: wattabaca, wuxuu raacay, hawaahu, hawadiisii buu raacay, naftiisu siday jeclayd buu raacay. Wattabaca, wuxuu raacay, hawaahu, hawadiisi, naftiisu say rabtay iyo shahawaadkiisii buu raacay. Lacag buu doonayey, lacagtii buu helay. Magac buu doonayey, magacii buu helay. Darajuu doonayey, derajadii buu helay. Mayane ee wuxuu doonayey, yani wixii uu raadinayey buu helay. Khalaas, diin shaqa kumale, iskaga tegey. Diin shaqa kumale, wuu iskaga tegey. Marka hale wixii uu raadinayey, hawadiisa iyo maankiisa wixii ku wareegayey buu helay. Diinta uu ku ugaadhsanayo. Wattabaca, wuxuu raacay, hawaahu, hawadiisii, maankiisii ayuu raacay. Rabbi wuxuu leeyahy: famahaluhu, kaa tusaalihiisu, kamasali lkalbi, sida ay oo kale weeyaan bui Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay bar ruuxu ay ku shabahay ka waran, aygu wuxuunbuu daba socdaa. Famahalu, kaa tusaalihiisu, miisaalkiisu, kamasali lkalbi, ay oo kale weeye. In taxmil calayhi, haddaad weerartid ood garaacdid ood budka la dhacdood eridid, yalhas, wuu carab laalaadin, yalhas, wuu carab laalaadin, wuu hiraan hiri, wuu harhadhiyoon buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aw tatruku, haddaad aad ka tagtidna, yalhas, wuu carab laalaadin, wuu hiraan hiri, wuu harhadhiyoon buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Carabku dhulka dhigi, amba daa amba waxa weeye garaac, waa isku mid buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daalika, kaasi, mathalulqowmi, qolan tusaalahood weeye, aladiina, kuwii, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadka iyagu sidaabay ka dhigan yihiin. Ee faqsusi, nebi Allo, waxaad uga warantaa alqasasa, sheekooyinka uga warran oo u sheeg, lacallahum, la arkee, yatafakkaruun, inay fakiraan. Markay arkaan Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u galay dadka qaarkood, inay inuu fakiraan oy garaad iyo caqli yeeshaan la arkay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa caalim Bani Israa'iila, laakiin caalimka ummaddeennuna waa la mid. Nin kasta oo diinta xaggan iska dhiga, nin kasta oo sidii odaygii Soomaaliyeed yidhaah la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, waa sidaa wey. Haddii wadaadkii noocaa noqdo oo kolba halkii watabaca hawaah, hawadiisu ay ku jirto inuu aayaddana yarag dhigo, waa ayaan darra wey. Xaq waa xaq, amba isaga ha ku dhib noqoto, amba ha ku adkaato, amba ha ka hor timaado, isagu waa inuu xaqa sheego un, isagu waa inuu runta ka ag dhowaado un, isagu waa inuu xaqiiqada iftiimiyo un. Laakiin hadduu isagu kolba dhinac u seexseexdo, hawadiisa iyo naftiisa inuu ka raacdo, halkuu wax ka helayaba uu mariyo, waa ayaan darra wey, waa ayaan darra. Oo adiga arkay de wadaadow, maxaad samaysay? Halkan baa lagu wada sitaa, qardhaas baa la wada sitaa. Yaa qorayda adiga? Maxaad u qoraysa? Lacag baad ku helaysa, soo maa? Lacag baad ku helaysa. Ila waxaan wax daweyn waad ogtihi. Ilaahay aayaadkiisaa wax daweeyey, Qur-aankaa dawo ah. Laakiin halkan baad u duubtoo asmaadii jinka iyo sawiraad ugu dhejiso. Haddii la furo qardhaasaha inta u badan waxa weeye waa balaayiye baas, waa wax isdhaadhaafsanoo calaamadihii Yuhuudda baad moodo qaarkood. Haye wadaada, waad soo qaatay, waad iska dhalahagaad samaysay. Waa kan intuu iska samaystay yidhi odaygii Sheekh Hebel halkan buu ka soo daalacay, qabrigiisu halkan uu ka soo daalacay buui. Ilan xooluu ku cunayaa sooma, in xoolo cunu doonaya, haddii kale yaa booqan doona, daxaguu lacag ka heli doona. Waa ka yidhi waan kuu kitaab furi, kitaab qur-aanaynu ogeynay, kitaab kaloo la furo. Markaasuu ku leey magaca hebel, hooyadaana heblaayo. Waa kan intuu xisaabay isku geegeeyey kuu soo saaray, ku yihi aakhirtu riixul axmar iyo riixul sawdaa iyo Dabaylaha ku maray buu ku leeyay. Markaa adigiyo jaarkii kugu nabnaaba isu kiin dirayba, waa kan kule mid dheeroo gaaban buu hayo, waa kaa dee xaggan bay kaa soo timi. Haddaad bal waa kaase markaa wuxuu noqdayba shaqo shaqo. Waxaad leedahay qofkan uu iska yar xanuunsado, waad iska tabcaaniyo, waad iska yar itaal daraano, waxbaa ku heliyo, waabaad sixrantay buu ku leeyay, waad sixrantay. Isaga yaa u sheegay inaad sixrantay? Isagaa saaxiran miya? Yaa u sheegay inaad sixrantay adiga? Adiga siduu kaaga badiyey? Ilan dawadii qur-aan iyo xadiis iyo hadduu idhaa anuu garan maayo, qur-aan baan kugu akriy oo lagaa dhex qayliyo, wax kaa duuliyo, waa suuragal. Laakiin inuu ku idhaha isagu anaaba garanayo, halkan baa lagaa maro, waa noociyo waabaad soo jeedaaba, waa ayaan dara wey, waa dhib, waa si uu lacag u hela adduunyo. Marka dukaan bay noqotay, waa la wada furtay de, adiga arka dukaamada la wada furtay de, dukaan baa laga dhigayba de lacag, waa si lacag loo helo de, lacag baad ururin de. Waa dhiguna kii soo galay wuxun baan u sheegi, mid walba waxbaan ku akri, mid walba sibaan u dhigi. Waa waxaan diintaba waxaa loo soo dejiyataa. Kitaabka waxaa loo keenay in lagu dhaqmo, kitaabka waxaa lagu keenay in lagu dhaqmo. Kitaabka waxaa loo keenay markaas Ilaahay kitaabkiisii weeye, waa qur-aankii, waa ummaddan wixii hagayey wey. Maaha inaad wax yaroo kale ku mashquulso meelaha maris, waxaan jirin inaad sheegto waa dhib. Waxaad arkaysaa markaa innaga nafteenna bal u fiirso, kitaabkii qur'aanka ahaa waxaynu ka soo qaadnay wax kaleba, wax kale halkan buu yaallaa, siigaa ku dishay, ciddan kale ma jirta kitaabka qur-aanka. Maalin quraa loo baahda, waa maalintee? Maalinta mid naga dhinto unbaa taanbuug weyn meelahan laga dhisiyo, kutub baa masaajid ka soo qaadaa la yidhaha keena unbaa lagu odhan. Waraa walba way noo siigaysnaani, maad noo daysi. Markuu dhinto unbaa xujada laynagu oogaa, markaa unbaa la yidhaha ka dabagee qur-aankii aad diidanayd, aayad aayad baan kuugu dul akhriyaynaa, kaalay dhegaysaa leeyahy. Bal ninkan imtixaanka inoo beerinaynaa, qur-aankii ifkaba aanu shaqa isku lahayn eenu ogeyn ayaa nin walba loo dhiibo, waa lagu akhriyaa. Markuu dhintaynu ka dabageyno on leenahay ka marag noqo, oo ifka markaan joogno maxaynu marago noqon weyn? Waar diinta waxa weeye waa diin macaan, waa diin naxariiseed, waa diin yacni akhlaaqiya dhaqana, waa diin doonaysa qofka doonaya inuu dad wax u sheego horta in isaga wixii laga arko, in isaga laga arko. Ma aha, ma jira tii la odhanayay cilmigiisa ha qaado oo camalkiisa ha qaadan. Waxaa la doonaya cilmi iyo camalba in laysku daro. Haddaanad cilmi iyo camal lahayn, maxaa ku cadibaya? Aakhira naarta lagugu soo ururi doonaaye, maxaa dhexdeeda adigii oo dhex galgalanaya lagugu soo ururi. Markaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy qofkaa diintii ka dabayshaday ee caalimka xun ihi imisuu dadka diinta ka saninaya. Anoo masalan caalimo oo qaadiya oo ku xukumaya oo diinaad igu ogey, haddaan lacag yar qaato, maxaad odhan doontaa marka? Kuwa diinta ma kuwa ma diinba maaha, dhibaatada waaba intaaba. Anigoo yani waxa weeyaan diinta garanayay, markaan xaqiiqadii ogaa aan ku derdero, waxaad odhan doontaa diinba maaha diintu. Waa halis wey, halis dadkaa diintaad ka didinaysaa wey. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waa sida ay oo kale, faqsus ilqasasa, qisooyinka uga waran, lacallahum la arkay yatafakkaruun, inay fakiraan. Saa'a waxaa xumaaday masalan tusaale alqawmu, sa'a waxaa xumaaday masalan tusaale ahaan mathalulqowmi, qolo tusaalahood, aladiina kuwii tusaalahooda kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka yaga, xaal wa anfusuhum nafoodana kaanuu ay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiyaya. Man axadka yahdi illaahu ilaahay uu hanuuniyey, fa huwa isaga almuhtadin mid hanuunay ah. Waman axadka yudlil ilaahay uu baadiyeeyo, fa ulaa'ika kuwaasina hum alkhaasiruun, waa kuwa tacabeelay oo khasaaray buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi markuu intaa ka warramay, ilahay wuxuu ka warramayaa kuwa aan diinta looguba talagelin. Ilaahay wuu u keenay, Ilaahay dhaguu siiyey ama maqal buu siiyey dheh, arag buu siiyey, cuquul buu siiyey, intiiba way cadileen, intiiba way cadileen. Caqligoodiina inay wax ku fakiraan ma doonayaan, dhagahoodii inay xaqa ku maqlaan ma doonayaan, indhahoodii inay runta ku arkaan ma doonayaan. Dab bay iska dhigeen, indhala-aan bay socdaan. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi jahannamo ayaanu ugu talagalnay bui Rabbi subxaana wa tacaala. In badan baa jirta oo waxay leeyihiin dhaga way ku yaalleen, indha way ku yaallaan, caqli way sitaan, laakiin caqligooduna caqli ma aha.
Indhahooduna indha ma aha, dhegahooduna dhega ma aha. Xaq ma maqlayaan, xaq ma arkayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ushay biyaha la dhacayaan oo iska dhex bashalaqsanayaan macaasida iyo dunuubta iyo wax walba. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay kuwaasi waaba xoolo. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay aa xooluhu Ilaahay halkii uu dhigay baabay taagan yihiin, xoolona way ka liitaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaa xoolo wixii loo abuuray ayay fulinayaan. Oo maxay xoolo se ula mid noqdeen? Xoolo haddaad maantoo dantooda ka shaqaynaysid bay isfahmaysaan. Haddaad tiraa kayn halkan oo lagu dhargayaa jirta oo biyo laga cabayo oon waraabo lahayn oon dacwo lahayn, weligaaba kuwad xoolo miyay ku odhan doonaan hayeyna gee kayntaa may ku odhan? Bal waxaad ari iyo lo iyo geel leedahay soo ururiyo khudbad u qabo oo waxaad tidhaahdaa halkaa dacawaa jirta ha marina, kayn halkanoo lagu barwaaqoobaa jira, weligaaba dhe waxba ma intifaacsanayaan. Haddaba kuwana waa sida xooloo kaloo si kasta haddaad danahooda ugu sheegtid kuma intifaacayaan. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay xoolaha way ka liitaan. Xooluhu wixii loogu talagalay ogolyihiinba in la cuno oo la maalo oo la gaadiidsado way ogolyihin. Kani intiina male buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacala. Xoolaha buu ka liitaa. Wax alliyaale wuxuu yahay ma jirta buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay walaqad waxaa dhaba dara'naa inaan abuurnay lijahannama, jahannamo waxaan u abuurnay kasiiran in fara badan oo min aljinni jin ah iyo walinsi insi ah. Walaqad waxaa dhaba dara'naa inaanu abuurnay oonu u yeelnay lijahannama jahannama kasiiran in fara badan oo min aljinni jin ah iyo walinsi insi, kuwaasoo lahum leh quluubun quluub caqliyaal laa yafqahuuna biha aanay waxba ku kasayn, caqli aanay waxbaba ku fiirinayn. Lahum le quluubun quluub iyo caqli laa yafqahuuna biha waxba aanay ku kasayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walahum waxay leeyihiin acyunun indho laa yubsiruuna biha waxba aanay ku arkayn, xaqa aanay ku arkayn. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhego laa yasmacuuna aanay ku maqlayn bihaa iyada aayaadka iyo xaqa iyo xaqiiqada aanay ku maqlayn. Ulaa'ika kuwaas kal ancaam sida nicmoolayda weeye, sida bahaa'imta weeye, sida adhiga iyo geela iyo lo'da weeye. Bale hum ayagu adallu way ka liitaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Geel iyo adhiga ayaaba dhaama, xayawaankaaba dhaama, oo Ilaahay wixii ugu talagalay ayaa loogu imanaya. Rabbi wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaas hum ayagu alghaafiluun kuwa moog weeye oon warba ka hayn Ilaahay wuxuu ugu talagalay, ambaba qafladda ay ku jiraan iyo lunsanaanta waa kuwa aan ogeyn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka ina Nebi Aadam waxaa laga doonayaa kow diinta uu bartay inuu ku dhaqmo, laba Ilaahay diinkiisa inuu dhegaysto oo weeleeyo oo uu ka faa'iidaysto Ilaahay cuquushan uu siiyey. Ilaan haddii aad araggii iyo caqligii aad waxba ku faa'iidaysan weyda qiimo melihi, adiga gidaarku isku mid baati. Bal waxaad qiyaastaa un qof indhala oo dhagala oo dareen lahayn oon waxba lahayn siday wax u geli badi? Waxba ma gelayaan. Isagiyo gidaarku waa isku mid. Bal adu waa kana u tali nin indhalo horta daba kuma arkayo, haddana dhagala kuma maqlaayo, mala haddii la gugujiyana dareenna lahayn, haye seed u noolayn haddaba, seed odhan? Isagiyo gidaarku waa isku mid. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwani intaa midna ma leh, caqlina ma leh, garaadna ma leh, aragna ma leh, maqalna ma leh, dareen ma leh, waa sida xoolaha oo kale bui Rabbi subxaana wa tacaala. Xoolahana way ka liitaan. Ilahi subxaana wa tacala xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, ila marjic maal.